Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina. Fadlan xasuusin iyo baraarujin weeyaan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay maalintii kugu horeysa aad nala kulanto, subscribe saar, gambaleelkana furo. Fideogan haddii aad ka heshidna like garee oo sii share garee, lana wadaag asxaabtaada si aan u gaarno hadafka guud ee channelka. Haddii aad hore nooga mid ahayd, waad mahadsan tahay. Inta dib ugu soo biirtay ee ku cusub channelka, idinkan waxaan idin leenahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Inta soo socotana gacmaha u fidiya oo soo dhaweeya, idinka ayaa ah asxaabta channelka. Waxaana rajaynayaa mar walba inaan ahaano dad isku xiran, kala dambeeya, wax kala maqla, iskuna sheega. Xitaa anigoo idinka ayaan idinka mid ahay. Maanta waxaan doonayaa marka arrinka aan ka hadli doono waa walaasheen Nicimo Joker aad wada taqaanaan. Nicimo Joker runtii cabasho ayay wadataa. Maanta laba muuqaal ayaan idinkaga hayaa, waan kala dambeysiin doonaa. Waxaa jirtay, sida aanu ka wada warhayna, Allah u naxariisto, maamadeeda inay dhimatay, iyada iyo maamooyinka kale ee caalamka ku dhintay iyo inta muslimnaba intaba Allah u naxariisto. Haddaba waxaa jirto markii qofka ay geeri ku dhacdo ama ay geeri soo gaarto, xanuun badan ayuu nafsad ahaan u dareemayaa. Weliba sida aad ogtihiin, waalidiinta dadka way usii kala dhow yihiin. Iyada waxa ay sheeganaysaa inay aada ugu dhoweyd hooyadeed oo ay garab badan soo siisay. Waalidiinteena dhan garab way ku siinayaan oo wayna garab taagan yihiin, laakiin way sii kala dhow yihiin oo dadka way la sii kala saaxiib yihiin. Haddaba marka Naciimo Joker hooyadeed oo saaxiib dhow la ahayd, nolosheeda dhanna ay maamulka iyo gacanta ku haysay oo ay mar walba wada xiriiri jireen, ayaa Ilaahay oofsaday oo waqtigeeda ayaa dhammaaday. Allah u naxariista ayaan mar kale leenahay. Intaasi kadib, haddii waxay tiri aan is-ilowsi is iraahdo amaba in aan maskaxdeeda iyo quluubteeda aan sabar geliyo, inaan sabar geliyo haddaa isku dayo, waxaa joogaan dad isoo xusuusinayo amaba commenti qaldan kasoo bixinayo. Runtiina maaha mid wanaagsan. Haddaba marka ugu horeyso, hoos hooyo booska ay ugu jirtay Nicimo Joker afkeeda aan kasoo xaqiijino iyo inanteeda qofka u haysa. Bal horta marka ugu horeyso daawasho wacan.
Gabadheyda uga soo tegay iyadoo 3 bilood jirto. Wadankaa markaa imaadayna xoogaa struggling oo xagga sharciga ahaa maray. Marka duruufaha awgeed aan ku kala maqnayn. Ilaahay ha u naxariisto. Marka comment qaldan idinkama baahna, duco unbay hooyaday u baahan tahay maanta.
Waad soo aragteen, waxaa jirtay in ay beerkeedii oo dhan ay gacanta ku haysay, iyaday soo korisay, waalidkeed ayay ahayd. Haddana saas ay tahay inanteeda ayay u haysay, iyadoo xaaladda ay ku adag tahay oo xitaa markii ugu horreysay ee Maraykanka gashay iyadoo sharci weysay. Qofka booskaasi noloshaada kaga jiro, ka waran haddii ay Ilaahay kaa oofsado ama ay adduunyada ka baxdo, maxaad dareemaysaa adigu? Bal dib isku xisaabi, ogow, kana fiiri, bal meelo ka badan ka fiiri, maxaad dareemaysaa? Xanuun badan ayaa runtii aad dareemaysaa. Okay, xanuunkaasi adoo dareemay ama dareensan, ka waran haddii aan markaad is-ilowsi istiraahdid, haddii aan dibkaasoo xusuusiyo oo ama aan kusoo xusuusiyey, ka waran iyadoo xitaa muuqaalka oo dheerahay darteed aan usoo qaadan karaynin, sheegayso mararka qaar xiliyaday la hadli jirtay markii ay gaarto inay dibadda intay fadhiisato balakoonka halkay kala hadli jirtay ayay ooyin qabsataa. Bal qof intaasi la eg maxaa loo baahnaa in sida ay u iloowi lahayd aan u siino waqti ay ku ilowda? Miyaanan loo baahnayn? Haddaba waxaa jirtay muuqaalkaasi, waxaa kaloo iga soo xiisogeliyey bal muuqaalkan yar ee daawasho wacan.
Markaa isdhahdo, "Naciimo, this time you need this, you against the wall," dad unbaa wax unbaa laguu soo qorayaa, wax ku niyad jabiya, wax ku dhibaateeya, hadallo oo maaragtay dhaawac ku gaarsiinaya qalbigaaga. Laakiin at the same time life is going on, nolosha way soconaysaa. Waa mahadsan yihiin dhammaantood dadka murugta ila qaybsaday.
Sida aad soo wada daawateen, Niciimo intaba waxa ay dacwad ka tahay in ay dadka xitaa qaarkood commenti qaldan ay ka bixinayaan, midda kaleetana ay mar walba ay u diyaar yihiin in ay soo xusuusiyaan ama ay qalbigeeda marnaba aysan ka go'in oo ay ku soo celceliyaan. Haddaba maskaxda Ilaahay oo ina siiyey, Soomaaliya ogaada, waa wax yar oo haddii aad arrin culays ku saartid laga yaabo inaad xitaa arrinkaasi intaad raacdid oo ay maskaxdaadi dhaqaaqdo. Marka walaasheen maadaama ay rabto in ay hooyo, yacni maadaama Ilaahayga abuurtay oo ka kaxaystay amaba xag Ilaahay ee u laabatay, in annagana aan ku dadaalno sida aan iyada qalbigeeda iyo maskaxdeeda aan ku dejin lahayn. Runtii qof walba oo bili-aadam ahi culays iyo nolosha meel badan ayaa wax ka haystaan. Horta Maanta qof walbo Muslim ah muraadka uu leeyahay oo aanan macsi ahayn Rabbi ha u sahlo hana u saqiro. Laakiin waxaa qurux badan mar walbaba in aan xanuunkana isla qaybsanno, farxaddana aan isla qaybsanno. Sida aan ka wada warhayno dhammaan iyo annaga oo dhan, waxaan ognahay Naciimo Joker in badan oo idinka mid ah maanta ama inta ku xiran channelka badi inay idinka soo qosolsiisay, inaad la soo qaadateen waqti qurux badan oo qaraaxo ku dhisnaa, inaad la soo qaadateen waqti badan oo adkaa oo dagaal ku ahaa, inaadna maanta waxaan rajaynayaa aad la qaadan doontiin waqtigan ay ku sugan tahay ee ah in ay maskaxdeedii iyo maankeediiba Ilaahay u xasiliyo. Sida uu uga xasili lahaana runtii annaga xitaa gacan weyn waa ka geysan karnaa haddii aan calal aqal isku dayno in aanan iyada nolosheedii xasuusta haysato ama dhibaatada ku haysa xasuusta ay rabto inay dhaafto in aanan xusuusinin. Waa arrinka ugu weyn aan wax ugu qaban karayno walaasheen, misena aan kaga farxin karayno haddii aynu nahay team Sir iyo Caad. Keliya maahan, Soomaali weyn oo dhan ayaan halkani kala hadlayaa. Waxaan idin leeyahay aan isku gurmana maalmaha murugada ayna saaran tahayna, aan isku dayno inaan qalbiga isku dejino. Markii ay yacni aan ilownana, aan isku dayno inaanan dib isku soo xusuusinin dhacdooyinkii na soo mara nolosheenii, ilan Ilaahay baa ugu talagalay in nolosha ay sidaasi u socoto, maalinna aad qosasho, maalinna aad murugooto. Marka qaybta murugada dadkeena aad baan u nacebnahay. Waxaa qurux badan adigan hadda daawanaya, haddii ay arrin murug ku haysato, waxaad jeceshahay in aad iska madadaaliso ama aad is ilowsiiso. Ka waran haddii aan meel kuula soo istaago oo aan har iyo habeen ama waqti walba aa kugula qaato in aan ku xasuusiyo ama boogtaadii in aan damqo? Haddii aan mar walba kula soo istaago, soo xanuun intiisa la eg maaha? Waxaan rajaynayaa in aysan mar dambe aysan dhici doonin, walaasheenna aan garab istaag weyn u muujin doono sida ay annagaba aan u doonayno in garab istaag naloo muujiyo, in nala garab taagnaado, in naloo damqado, in markii aan murugaysannahay nala dhinac taagnaado. Intaba waan doonaynaa. Marka intii in la mid ah ayay iyadana ay maanta doonaysaa. Bal aan u muujino, bal aan isku dayno. Midda kalena, walaashan waxaanu mar walbaba leenahay hooyo Ilaahay ayaa shalayba adduunyada keensaday, maantana isaga aa jeclaaday oo naga jeclaaday. Waxaan rajaynaynaa iyada iyo inta naga dhimatay oo dhan inuu Ilaahay Raxmaanka u naxariisto say u wada dhan yihiin. Adiguna qalbiga Ilaahay ha kuu dejiyo, waana kugu duceynaynaa midaas inuu qalbigaaga xasilo, uu dego. Sabar ku dar. Waxaad ogaataa inaadan annaga xitaa ogeyn xilliga aan gaari doono iyo waqtigeena xilliguu yahay. Heer Sir iyo Caad, idinkana waxaan rajaynayaa in aad walaasheen u duceyn doontaan oo aad sida aad idinka u jeclaan lahaydeen in la idinkugu duceeyo, iyadana aad ula jeclaataan inaad ugu duceysaan. Fideogana u share gareeya oo ha gaaro, hana ogaata heerka aan u taagannahay, in aanan ugu taagnayn hab qabiil, inaan ugu taagnayn wax kale ee aan ugu taaganahay Soomaalinimo iyo in ay walaasheen tahay. Ummadana Ilaahay waxaan rajaynayaa in qalbiyadooda uu wada dejiyo, in qalbiyadooda uu isku soo duwo, in ay isfahmaan dareenka ay isku leeyihiin iyo waxa ay isku yihiin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii afkaaran nala wadaaga. Intaan muuqaalkani mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinka sii tegayaa fi amaanillaah iyo is arag dambe oo xiiso badan.